Wakaalada wararka biyaha ee magaalada Gabiley ayaa bilaabay ololo fayadhowr ah kaa oo looga hortagayo caabuqa COVID-19. Faahfaahinta warkan ayaa waxaa inoo soo diray Muuse Xuseen Xasan.
Wakaalada biyaha ee degmada Arabsiyood ayaa saaka fulisay qaybo ka mid a fayadhowrka iyo wacyigelinta COVID-19 oo ay ka fulisay degmada Arabsiyo. Maareeyaha wakaalada biyaha ee degmada Arabsiyo, Maxamuud Daahir Cilmi, oo la hadlay Som News, ayaa ka waramay waxyaabihii saaka u qabsoomay.
Anagoo fulinaynaa ballankii iyo wasaaradda barnaamijyadeedii anagoo hirgelinaya, waxaan maanta daahfuray halkii faraxalka oo farahooda nadiifiyaan. Sida diinteenu ina farayso, waa inaynu weyse qaadano had iyo jeer. Markaa waxaan laamida gaadiidku mare ee agteeda waxaan ku rakibnay haan, haantaas oo ay iskaga weysaysan karaan had iyo jeer, daqiiqad kastoo ay jaanis u helaan ay ku weysaystaan. Dumarka ganacsatada ee khudaarta ka ganacsadaana ay mar kastoo ay wax qabtaanba ku faraxalan karaan. Annagoo howlaha u fudaydinayna, waxaanu dhignay halkii ugu habbooneed ee dadkaasi isugu imanayeen, waxna ku kala iibsanayeen. Wadaduna waa jidka isku xidha Hargeysa, Boorama, Wajaale iyo galbeedkan oo dhan isku xidha. Kaasi si dadka safarka haddii ay degdegsan yihiin ay uga weysaysan karaan amba uga faraxalan karaan. Howlahaas mashaariicdii anigoo howlihii degmada ee biyaha, hirgelintii biyaha ee biyo ballaarinta iyo sidii barnaamijka aan kor ugu qaadi lahayn biyihii ku guda jirna. Anigoo ah maareeyey wakaaladda biyaha ee degmada Arabsiyo, waxaan haddana culayska saaray inaanu dhex wadno oo fayadhowrkii si caafimaadka iyo cuduradan caalamka yar aafeeyey ay howlahooda aan uga taxadirno, dadkana wixii karaankeenu qaban karno u qabano, ayaa haddana fayadhowrkiina dhex wadnaa. Sidaa darteed waxaanu noo suurto gashay inaan maanta daafurno kii goobtii ugu horreysay ee aanu wax dhigno, anagoo wacyigelin ballaarina ku sameynay deegaanka oo miyiga iyo ku hareeraysan degmada Arabsiyo. Meelaha qaar aad anaguba soo marnay, meelaha kalena aan u dirnay dad wacyigelina aan u sameynay. Howlahaasaan maanta xoogaa golofiska iyo habka bahasha iyo bahalada lagu faraxalanaya ee dawooyinka leh iyo wixii bahaladii afka lagu xidhanayay iyo waxyaabahaasoo dhan oo wixii aanu ka qaban karaynay dadyoga qaar aanu gaadhgaadhsiinay. Inta kalena insha Allah wixii aanu ka qabanayno waa lagu qaban doonaa. Waxaasina howlahaasina waa howlihii wasaaradda caafimaadka qeybtii ayna fartay ee tallaabo tallaabada ay noola socodsiinaysayna qeyb baanu ka hirgelinay. Wasaaradda horumarinta biyaha iyaduna awaamiirteedii fayadhowrka iyo heeganka biyaha waqti walba habeen maalin baanu adeeg u adeegayno ummadda iyo bulshada reer Arabsiyood baa waxaanu mar walba heegan u nahay inaanu adeegno oo wax aanu qaban karno qaban. Bulshaduna ina barbar istaagto si ay noogu fududaadaan waxaanu leenahay inaan wixii aanu tarayno iyo wixii aanu qabanaynaa si ay noogu fududaadaan. Bulshadana waxaanu ka rajaynaynaa inay iyaguna si fiican noo ag istaagi doonaan. Taagiga meeshaanu dhignay faraxalka iyo weysada ugu filanna ay dhowrtaan. Wixii kale agabe aanu soo kordhinaynana waanu soo kordhinaynaa. Iyaguna fayadhowrkooda iyo nadaafadooda ka shaqeeyaan. Dee diinteenuna wayna fartay inaan had iyo jeer daahir ano weyse qaadano, weyse qabkeena ogaanaana waa waajib.
Waa Muuse Xuseen Xasan, Som News, gobolka Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.